Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladiisa iyo dhulboobka ay wado iyo culeysyada shacabka saaran oo doorashooyinka ay ka mid yihiin la isku fahmi layahay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay sheegeen inuu sharci darro xafiiska ku joogo, muddo xiliedkiisana uu ku ekaa 15-kii May 2026.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xaraashe, xaraashe, xaraashe. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalli laga yahaan rabnaa.
Mayno. Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xasan Sheekh dooni mayno.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa shacab kale ayaa isgoyska Ceelgaabta oo mid ka mid a irdaha madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo horjeedo, waxaa shacab badan ay ku buuqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadadaas loo xiray, islamarkaana shacabkii ayaa wadooyinka taagnaa oo loo diiday inay lugayaan. Markii madaxweynaha baabuurtii wadameesha ay soo gaareenna, shacabkii buuq ayay ku fureen, waana iridda madaxtooyada Soomaaliya dhinaca Ceelgaabta saaran. Beesha Bimaal ee degta gobolka Shabeellada Hoosena hanjabaad ayay kasoo saareen dhulboob halkaasi ka socda, iyagoo ku eedeeyey qaar ka mid a beelaha Hawiye in dhulboobkaasi ay wadaan, waxayna ku hanjabeen gacanna inay kitaabka ku qaadan doonaan, gacanna ay qoriga ku qaadan doonaan oo ay isdifaaci doonaan.
Madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriyo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabkii Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay. Bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena, naartaana geliniye anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Sidoo kale waxaan eegi doonaa garsoore Cumar Carte ayaa gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey ciyaar muhiim ahayd oo aada loo wada sugaya inuu dhexdhexaadin ayuu ka sameeyey maanta. Soo dhawaada, waa Jimco ay sii baxayso oo Sabti ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2026. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray. Xidigaha Tube waxaad ugu imaaneysaa xog la hubo oo xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, banaanbax looga soo horjeedo dhulboobka iyo doorashada oo weli aan la isku fahmin iyo shacabka culayska badan ee haysta, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Fagax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxan ayaa dadkii soo qabanqaabiyey waxay wateen boorar looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan, waxayna ugu yeerayeen barakiciye iyo ereya kale. Waxa ay sheegeen in aysan usii dulqaadan doonin xaalka waddanka xilligan uu marayo.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno.
Dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalli laga yahaan rabnaa.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Xasan Sheekh dooni.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay, dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalli laga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida ay
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay, dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho.
Haddaba daawadayaal, dadkaas banaanbaxayay ciidamo ka tirsan dowladda ayaa ku baxay, qaarkoodna jardil ayaa loo geystay, qaarna in xabsiga loo taxaabay ayaa wararku ay sheegayaan, kadib muuqaalo si qarsoodi ah loo duubay oo muujinayay dhacdadaas. Dowladda Soomaaliya ma ogola wax la yidhaahdo banaanbax looga soo horjeedo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Mucaaradkii waaweynaa ee hubeysnaa ayaana arrintaas laga diiday, laakiin dadkan banaanbaxayo si iskood inay isku soo abaabuleen ayaa aada loo tuhunsan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, dad ayaa ku buuqay Madaxweyne Xasan oo loo xiray wadada Ceelgaabta ee gasha mid ka mid a irdaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo Turkisom tegay, soo laabashadiisii dadka meesha lagu cadibay way socon waayeen. Markii madaxweynaha baabuurtiisa meesha ay soo gaareenna, xaalka ayaa wuxuu noqday sida tan.
Daawadayaal, dhinaca kale, beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellada Hoose ayaa hanjabaad culus soo saaray oo ku saabsan dhulboob ay sheegeen in si xowli ah uu uga socdo gobolkaas qeybaha iyagoo ay ka degaan. Waxay sheegeen inay qaati ka taagan yihiin dad ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan waxay tilmaameen Habargidir iyo Abgaal in ay dhulboob kala kulmayaan. Odayaal qaar ayaa hadlay oo sheegay in gacanna kitaabka ay ku wadan doonaan, gacanna ay ku qaadan doonaan qoriga oo ay iska dhicin doonaan, iyaga oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn dhulkooda in la boobo.
Waxaa ku madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriya. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Waxaa rabaa xawaalayna, dugiyayna, xawaashayna, qabuurhaanya, ceelashaanya, ninkii nuu cali qabriyaanya, ceelashaanya, carday, ninkii nuu cali maxaa tire? Ma aragtee? Ma arka Allah ka dhigo. Waxaa dardaaran nin walba niwal meelasba keniye, mihiisba keniye, Ilaahay oosba keniye okaado iimaankiisaa sadiiq iimaankaa qabto. Ilaahay waxaa isku dhaartay walcasri, walcasri, Ilaahay isku dhaartay, casirkaas ku dhaartay. Watawaasku waxaa la isku dardaarmay sabar. Markii hore, markii dambeys waxaa rabaa Qur-aanka caleym barakadiisa. Waxaa rabnaa kitaabka gayaamaha gacantaan ku haya, kitaabka midigtina waxaa ku haya qorya ku haasnaa bimaalow darbadhaha diyaar u naqanaa dhulkiisa dhibati. Qoraysi, qoraysi, sii qoray. Qoriyaa mujaahida gacanta waa midig, waxaa ku madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriya. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaas habii gacan qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Meeshii aad joogno dir diray dhagaso, mihii aad joogto walaalkaa hiil hooy hiyaaskaa rabaa inaan beri intii dambeysina ninkii noo yimaana inaan gafuraha jabhayno qoryaano qaadayno ogaadhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena, naartaana geliniye anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno, xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Meelay u socdaan anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa gibil cadde, gibil cad ma oo awaajibil, awaajibil.
Haddaba waa qaar ka mid ah waxgaradka beesha Biimaal oo arrintaas ka hadlayey, iyadoo shalay ay xusid mudan tahay in Macwiisley beeshan kasoo jeeda ay sheegeen inay rag ajaniib ah oo dhulal cabiranayay ku qabteen meel aan ka fogeen aaggan number 50, raggaas oo looga shakiyey in Villa Soomaaliya ay soo dirtay ama rag dowladda Soomaaliya ka tirsan ay xiriir la lahaayeen, iyadoo qalabkii ay wateen raggaasi sidoo kale gacanta lagu soo dhigay. Marka Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay meelaha dhulboobka xoogan laga soo sheegayo.
Dhulkaas dartiisana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday. Dhinaca kale, daawadayaal, garsoore Cumar Carte oo dhowaan loo diiday Maraykanka inuu tago, laakiin Soomaalida iyo caalamka kaleba ay maamuusayaan, ayaa ka degay magaalada Jigjiga, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana uu dhexdhexaadiyey ciyaar kama dambays ahayd ee tartan halkaasi ka socday. Dadka ayaa Soomaaliya toosoo kusoo dhaweeyey, waxaana la arkayey in qiiro gaara ay u muujiyeen dadka reer Jigjiga. Garsoorahan ayaa dhowaan tegay Kenya, madaxweynaha Kenya uu la kulmay iyo wasiire ka tirsan Kenya. Horey wuxuu u tegay Qatar, haddana wadamo kale ayuu kusii socdaa oo gafkii Maraykanka ay u geysteen ayaa laga xalmarinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.